Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ayaa wadahadaladooda diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ay isu diyaarineyso in ay la wareegto xubinimada kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 2025 2026. Waxaa kale oo labada hogaamiye ka wada hadleen howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, oo xogayaha guud uu soo dhoweeyey soo jeedinta dowladda Soomaaliya ee ku saabsan qorshaha mustaqbalka xafiiska Qaramada Midoobay iyo dhinaca kale ee qorshaha dib u bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankana waxaa ka horeeyey kulan kale oo weyn, kaasi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahad celiyey dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah siinaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax banaanida, midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo qiray in ay muhiim u tahay xasiloonida Geeska Afrika.